Kaloo degan maanta. Bal hadda eeg inaadan. Laakiin hadal xun maaha. Eeg, magaaladii Burco inaad isku kay dejiso oo kareeriyoonisanado Burcan ka soo jeeda. Dee shaksi diirya la jano dhowr ninoo ka shaqaysto ee haddii Bukuri ku noolaayo laba generation meesha joogay, dee deegaan lagama noqdo.
War waa la isugu noqon doonaa Burco, waa la isugu noqon doonaa Burco, waa inaad eeg horta war Burcadana ka sheekeynaysaa, war Burcada naqaanaa mise waa Burco kale?
Eeg inaadan. Horta maya, inaad dhegaysta, war inaad dhegaysta, war horta war horta dhegayso inaadan. Golo deegaan baanaad ku lahayn, tuulo ku xigtaa baanaad ku lahayn. Deegaan waxaa lagu noqdo waa la yaqaana. Habar Jecel Hargeysa deegaanku ma aha. Haddee laakiin waynu degnaa. Habar Jecel Hargeysa deegaan kuma aha, laakiin waynu degnaa. Muuse Abukar Burco deegaan kuma aha, laakiin way degaan. Cumar deegaan kuma ahe, way degaan. Inaad hadalka eeg, isha Burco ganacsi waad ka furan kartaa, waa okay. Hargeysaba hodheelo waaweyn baynu ku leenahay, Xamar baynu ku lahay, adeerkaba baar ubax ku lahaa. Haddana deegaan dee Xamar kumaan ahayn. Magaalo caasimadooyinka waa la iskugu imaadaa, magaalooyinka waaweyn waa la iskugu soo hirta. Eelaay baa imanaysa, Cumar baa imanaya, Muuse Abukar baa imanaya, waxaa imanaya Hawiyaa imanaya, Daarood baa imanaya, Dhulbahanta laga helayaa Burco. Haddee marka inaad eeg, inaad wixii markaad codka Burco ka yaabtaa inaad tirahdaan annagaa ku dhex jirna, oo dad ku dhex jirto, adeer codkan Caynabaa dawlad tegi lahayd oo wax ka soo qaban lahayd. Baxasha indha sicdaadka anigu hadda waxaan idin tusaya gobol gobol iyo degma degman codadkan idin tusaya. Codka gobolka Togdheer yaala waa cuduudii iyo awooddii Maxamed Abakar weeye. Marka xaqiiq laga hadlayo, reerka labaadee reerka halkaa cuduud kule waa reerka Cibraan la yidhaahdo. Cibraan deegaan buu u yahay oo Seembur deegaan buu yahay, nin diidi karana kuma jiro. Waa bal hadeeg, laakiin de Cumar iyo Muuse Abokor iyo Habar Jecel inteeda kale dee deegaankuma aha. Sidaanan anigu deegaan Ceerigaaba ugu noqonayn baanu ninka kalena deegaan ugu hayn meesha tan. Hadalka inaad lagama eeg, hadallada aad nagu qarsanaysaane maalin walba aanu ogolaanay tir wartolka waxba ha odhanina. Eeg, waxaad arkaysaa mid reer Yoonis oo bidhaanka Burco ku soo qortay. Wallaahi waan yaaba. War Burcadan ile inaadan Caynaba maad ku soo qoratid, bidhaanka Caynaba iyo maad ku soo qoratid. Cumar baad arkaysaa kule Cumar Burcaa baan aha. Waan yaabaa inaadan wallaahaya. Dee Habar Jecle Hargeysa, Habar Cumar Hargeysana aanu ku soo qoranno, Yeesuf Hargeysana aanu ku soo qoranno.
Horta safiirkow, safiirkow, inaadeer horta war horta eeg, Habar Jeclo hadday dhul kala yeelanayso, dhul la kala yeelanayo dhulka hadda xuduudaha loo samaynayo.
Inaad dhulka waa la kala inaad dhegeyso, waar horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad maya dhul wada dhulku Habar Jeclo maya inaad horta maya
Horta i dhegeyso, war dhulka xuduud dee inaadeer de may niic baad de meesha ku haysaa de. Wallaahi niic baad haysaa iyo bilaahi talaa. Burcaan shaarbaa kaaga dhex xidhayaa markaasaan kugu tababudayaa Maxamed owne.
dee maya horta inaad aan ku fahansiiyo.
Bal Maxamed wuxuu uu wato cudub Burco ka wato iyo ciduu ka helaya, bal aynu eegno iyo habarta codaysaniyo.
Dee waayahay horta inaadan ku dhegey, horta inaadan ku fahan, horta damay, horta inaan ku fahansiiyo, horta inaan ku fahansiiyo.
Maxaad ka sheekaynaynaade? Maxaad beentiyo khurfaadka isugu sheegaysaa?
Eeg, Habar Jeclo marka lagu leeyahay dhul ma kala le, waa run. Ninka Maxamed Abukarto halkaa ka baxo buu oog degayaa. Bal hadeeg, oo wuxuu degayaa meesha la yidhahdo Ceerigaabuu degaya, Gar Adag buu degaya, Ceelafweyn buu degaya. Ninka Muuse Abukarna intuu Gar Adag iyo Ceelafweyn ka soo baxo duu doonaya Burco degaya. Cid u diidaysa inuu soo dego oo ku dhex noolaado dee inaan ma jirto, laakiin dhulka waa la kala leeyahy. Eeg, inaa dhulka waa la kala leeyahy. Sidaan aan Balli Cumar aanaanan u sheegan karin oran karin Balli Cumar waa deegaan Maxamed Abukora, laakiin waan odhan karaa waa deegaan Habar Jeclaa. Saas sax waa ku noqonaysaa, soo maaha? Laakiin de ma odhan karo waa deegaan Yeesif ama deegaan Maxamed Abukore weeye, ma odhan karo. Eeg, inaad baxasha saasay horta xisaabta ku kala tahay. Saa inaynu isku fahannaana waa waajib, saa inay dadku u gartaana waa waajib, saa dadka in loo fahansiiyana waa waajib. Cumar baa wuxuu ku oranayaa magaaladii Burco codka yaala wax baan ku leeyihi. Wa Cumar, haddaad codka inta leeg leedahay, dee Abubakar Jibriil ma daba taagnaateenba. Maxaa Abubakar Jibriil ku daba taagayba? Xisbi iyo ururo iyo balaayaad la bixi lahayd haddaad codka haysee.
Inaadeer may dadku deegaanay ka soo baxaan horta waa tawqiit taasu, laakiin dadku qof waliba wuxuu ku qasban yahay halka uu joogo inuu ka codeeyo. Horta adigu labaa safiirku kaa horta dhegeyso laba horta dee inaadeer waxa isku qaldi haddaad baasha sidan isugu qalado war xisaabaadkii dib baynu u celinanaye.
Kuma khasba inaad horta Burco waanaad aqoonay Abubakar. Inaad maya ninka Cumar ee Burco jooga dee maya anaaba taana anaa kuu tafsirinay. Waarba taaba anaa kuu sheegayay, dhegeyso, inaad dhegeyso, taaba anaa kuu sheegayay.
Inaadeer eeg, nin ilaaha yaqaan wax waaye.
Ninka Burco, ninka eeg, nin da'a oo Cumara oo bixi kari waayo, Caynaba tegi kari waaya, waa laga yaabaa inuu Burco ka codeeyo. Waa shakhsi shakhsi, asqaas asqaas weeye, raxaan yaro kooban oo la tiran karo weeye fara ku tirisa.
Ya.
Laakiin ninka dhalinyarta wuxuu ka codayaa Caynabuu ka codaya.
Magaalada Ilaahay baan ku dhaartay, waad waayeysaa maalmaha doorashadu socoto. Cumar iyo reer Yoonisba waad ka waayeysaa magaalada.
Waa caynkaa wey, waa caynkaa wey.
Wallaahi bilaahi tallaahi anaa arkay.
Qura maaha.
War nimankii
Hadda waa been.
Midna Berbera tagaa,
War Hargeysa laftigeeda Gabiil iyo Berbere iyo guurtaa.
Ninka Xasan, war ninka Xasan Daahir kowdhe, ninka Xasan Daahir kowdhe, ninka reer reer Saaxil, Ninka Cabdiraxmaan Yeesife reer Saaxil.
Horta anigu waxaan idinku waxana wadaan. War inaadan waxana ka shaqaynaysaan bar hadda kuu sheegaya de safiirko, inaadan de safiirko horta aynu isdhegaysano inaadan horta safiirko aynu isdhegaysano horta.
Intuba waxay tagaan Berbera.
Eeg, sanduuqyada marka la dhigayo ama dadku issharaxayaan, meel baa sanduuqa la dhigaa, cid baxdaa horta ma jirto. Dadku way codayaan, meesha joogaan bay ka codayaan, cid weliba halkay joogtuun bay ka codaysaa. Dadka inta la radaa waxa laga yaabaa waa wax yaroo fara ku tirisa maanta.
Waana Boqor waddankaba muu joogin ba codayn buu horta Boqor Weligaa codayn ma tagta waddanka?
Tusaale waxa kugu filan. Horta dhegeyso.
Weligaa ma tagta?
War niyo Waanu tagnay inaadeer, bal horta isu
Wallaahi bilaahi tallaahi sabaaxa baxaya ee lagu gurayo iyo waaraadka waa tacajabaysa.
Inaadeer sabaaxa Hargeysa iyo meel walba waa la iskaga guraa, deegaanada waa la tagaa, dadka waa la guraa.
Yaa ha odhan markaa saa u faham saa u faham
Inta aan la gurin baa dadka ka badane. War dadka inta aan la gurin baa ka badan. Adigu waad gurtaa dadka.
Laba qow waxa gaadhi taagan maalinta doorashada waa tacajabaysaa laba kun Maya.
Adiga laftigaaga reer Daahira ayaa dadka gura inaadeer. Ma Burco sheegan kartaa?
Laba qow bal magaalada laba xaafad laba qow maalinta doorashada.
War adigu
Inaader eeg, inaader eeg.
Ninaan dadka gurin baa
Abakarow, Abakarow, meel baan kaa tusayaa.
Horta dhegeysta.
Eeg, ilaa Maxamed Abakorku, ilaa Maxamed Abakorku mid beenan yeelin.
Laa ilaaha illa Allah.
Caynaba meesha la yidhaahdo.
Waraadha safir ma isdhegeysana horta.
War haya, Caynaba meesha la soo ogid inuu ninka Maxamed Abakor deegaan ku yahay?
War ama deegaana ku hado ama yaanu ku haanay, bal horta inaadan waabu
Tahay ma ogtahay baan anigu waxaan kuu sheegayaa degmooyinka aan ku ahaanaya baan kuu sheegayaa, Caynaba inaan anigu deegaan ku ahay baan kuu sheegaya.
Yaa Ilaahay yaaba kuu diidan ba anu mana waxaa ka hadlayba.
Tan Dee maanaa kaa baryayaba anigu kaa baryayma, anu deegaan baan ku ahay ba Caynabe, xilal baan ku qaataa.
Adiga yaa kuu diidan. Waa haddaba Anaan tan deegaan ku hayn, annagu ku sheegnaa tan deegaanada waxaan
Maxaad ku qaadataa Burco ku haysataa? Burco maxaad ku haysataa ku qaadataa adigoo Cumar ah?
War heedha ii dhegeyso.
Haddaad deegaan tahay.
Marka la dhahayo horta ii
War de haya, anigu xilalka Caynabaan ku qaata hadda halkaa haddaan ka tariyo, wallahi yaa buu Ilaahay ku keenaya oo deegaan baan ku dhulka iga gooyey.
Oo miyaan Burco ku qaadan markaa?
Dee maxaad ku qaadataa ku leedahay? Maxaad ku leedahay inaad isha Burcaad ku leedahay inaadan Cumar isha Burco ku marka run laga hadlay isha Burcaad ku leedahay Burco, taasna waa ganacsi.
Anaa haddaba haddaba mid baan kuu sheegay.
Ninka ninka Tel Aviv ka yimaada, inaa ninka Tel Aviv ka yimaada waa ka dhisan karaa Burco.
Hadalkii ma dhegey horta Maxamedow, niman wal ma dhegeysanaysaa damse waan caynaa.
Sii daa, sii daa laada, sii daa.
Ha dee aniga dhiigga inaadan de wixiiba wax doonaysaaba inaad gebigay saacaddaas
Dhiigu ma wuxuu kugu kacaya? Dhiigu ma wuxuu kugu kacaya marka kugu Burco la yidhi Caynabaad leedahay, Caynaba ka code.
Dee may saacadda Dee inaad saacaddan aad wareejinayso naga daadee safir. Eeg, nin noqo, xiniyaa xiniyahaaga kor, yaa kuu diidan? Maxamed Yare hadduu Burco joogayo horuu joogi lahaa baan kuleeyahay. Niyo waad waalan tahay. War Burco wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Maxamed Abakor inaanu sheegan karin, inuu sheegtana waa inuu ka khashaafaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cibraankaasaa kugu darajo dhaama niyow, Cibraan ha sheegto. Laakiin Maxamed Abakor dhahaya Burcaan sheeganaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa habeenkii xalay tegey. Inaar beentii qurfaadkii riwaayadda inaga joojiye, niman isyaqaana baynu nahay, niman isgaranaya baynu nahay.
Halkaa caddee, halkaa caddee. Maxaad ula Hayna Maya, maxaad maxaad u leedahay ninka Maxamed Abakar Burco ma sheegan karo?
Inaga daayo waxan. Haddii War ma sheegan karaan, annagaa kula dee.
Oo waayo oo waayo oo waayo dee halkaa ii caddee Abakaro, halkaa inaad iga caddee, maxaad ula jeedaa halkaa?
Anaa Alla yimaado Burco Dee ma sheegan kartid Burco, ma sheegan kartid.
Maxaa ku Dee sabab anigu waxaan ku sheeganaya Burcanaa ku sheegaya.
Dee Maxamed ma sheegan karo Burco, wallaahi bay ka tahay inaad jifi uun aad ku sheegato mooyaane. Nin Maxamed Abakor oo dhahaya Burco Maxamed Abakor leeyo, Maxamed Abakor baa halkan degaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad u sheekanay horaabaad ugu weydeybe madaxiniyaba sawtii shalay Waxa weeye wixii la doono laga samaynayay.
Oo maxaa oo maxaa ku waayey?
War nimad horta nim xoolaa tahay inaad war meesha goofkan waa goof Habar Jeclaa.
Xagee? Xagee wax laga samaynayay?
Jeclaana halkan waa leeyahay inaad adaana ka dhigay xiniye aad ku difaacatay, ragnimo aad ku difaactana inaad malihid hadeeg annaga
No. No. Oo sidee difaaca halkeeda ii sheeg halkaa waxaad tirahdaa xiliyaa difaaca halkeeda ii sheeg.
War waaba iskaga kaa degayaa dee inaadan ama hadalka dhegeyso safiirkow.
Dee maya, hadalka ii caddee, hadalkii badhna waad ka tegaysaa badhna waxaad ii sheegtaa Burco hadday Ingiriis noqoto anaa ka difaacay.
Dee annagaa annaga soo wadna maa dhulka
Hadday Dee anaa kuu sheegaya, Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar ayay ahaayeen.
Difaacday? Bashiir Bashiirkii wadada la dhigay ee waxa weeye haad
Waar inaad xal la dhigay ninku in naftu waa la biimeynaya, naftu dagaal bay ku baxdee. Inaadaro Burcaana Ingiriis hadday noqoto anaa ka difaacay. Siyaad Barre hadday noqoto anaa ka difaacay. Aali Salmaan iyo Haylidan iyo raggii la midka ahaa baa watay.
Hortay dhegeyso safiirkow, anoo nin dhalinyaraa baan dhex taagnaa.
Eg, Burco oo anigu aan tegey oo qurbe ka tegey ayaa waxa weeye Burco waxa weeye, ma garanaysaa? Warniyo oo inaadan aniga hayga hadashin afkana gacanta.
Maya, hadal inaadan anigu waxay iga hadashin lahayn, hadal yaa miyaa
Anigu hadal un baan kuu sheegi, anigu hadal un baan safiirka kuu sheegi. Tigidh gooso, ana tigidh baa goosanaya, Burcaynu isugu tegaynaa labadeenu. Burco soo adigu nin Maxamed Abukar ma tid, anna soo Cumar ma. Burcaynu isugu tegaynaa, Burco waynu isla soo waraysananaa. Burco Burcada aad moodayso maaha. Burco wax Habar Jeclo waxay ku degan tahay magaca Habar Jeclo.
Yaabkan iyo ama ku eeg.
Magaca Maxamed Haddii cidi sheeganayso, war Burco nin baa sheegan kara. Inaade anaa caawa kule, safiirkow, labadaadaa dhagood fur. Waxaa dadkaa u sheegaysaa waa been, waana khiyaali, wax meel ku qoranna inaadeer maaha. Burco hal nin Wiilka
Yaa Burco sheegan kara marka? Haddaanu ninka Maxamed Abukar sheegan, yaa sheegan kara Habar Jeclaa?
Wiilka Cibraanu baa sheegan kara. Nin kale oo sheegan kara Burco Habar Jeclo xiniya Hoogsan.
Ee waa kaas. Waa cibro ku carab. War Cibro anaa kule Burco isagaa leh.
Walaa Muusana walaa Cumar walaa Maxamed Inaad ma jirto.
Inaad dhegeyso.
Wallahi
Inaad war may maqli, war may maqli.
anigana igama dhaadhicinaysid. War wiilka Cibraanu baa Burco sheegan Ninka kale sheegan kara waa Umama ogolide maana
War war horta Abukar may maqli. Abukar may maqli. Inaad may maqli. War hortay dhegeyso, ogolaasho
Maxaad igu sheekanaysaa?
War caawa haddaan idhaahdo inta shaqaalahee meesha martida ku ah deegaankayga ka baxaan, caawada taban ka saari karaa wallaahaya.
Ma adigu?
Anigoo nin Maxamed Abukar caawa haddaan idhaahdo Maxamed Abukar halkaa u baxo idhaahdo way ka baxayaan magaalada, wallaahi saacadaad
Soo dhigid kulama dhacayo, dhigid baaba kula dhacaya. Labadeennaa tigidh wada goosanna baa kuhi safiir. Soo nin xiniyele ma tiid? Soo laba nin social media ka wada hadla Hadda tigidh inoo wada go.
Dee haya xiniyaha ka sheekeynaysa waa maxay? Waxaan ku leeyahay Adiga iska daa, adigoo usoo dhafay kaa jooga iyo ka shanta ku dhalay caawa haddaan go'aamiyo idhaahdo ka baxa, way ka baxayaan.
Waxaynu wada tegaynaa. Adigu iskaba daa, soo adigu Abukar War safiirka, rag maxaa lagu xujeeyaa? Eg, inaadeer wixii min waala ka bax. Adigu soo safiirka ma tid? Soo maxay tolay Finland ma degin? Inaad tegi gooso, Burco ka deg, anna Burcaan ka degaya, labadeenna Burco isugu imanana. Labadeenu markaynu Burco isugu nimaana, adiga oo waxa weeye nin Maxamed Abukor iyo anigoo weliba guban ka yimi hadda halka ugu dambaysa oo nin Cumar koraya oo aynu Burco isugu imanno, haddaan jeedal intan kula dhaco gebigaagaba intan ku qaato, xitaa Maxamed Abukor geerkaas sabi waayaan, been baan kuu sheegay baan kuuri. Maxaad beenta isugu sheegi? Hadda tigid inoo goo labadeena.
Okay. Balmuudgal, balmuudgal, waay.
Wallahi billahi tallahi, maxaad beenta u sheegi?
Horta dee Dee
Yeesifyadaa la qaatay haddii la odhan waayo,
inaanan ku jawaabay balmuudgal waayahe.
Wallaahi billahi tallahi been baan kuu sheegay.
Dee haa, iyo inaadan aan ku jawaabay balmuudgal. Horta inaad taasi dhib kuma jiro. London ba nin Jamaicana laga yaabaa inuu nin caddaan oo dhulka lahaa ku qaraaco, waa maaquul, oo booliis loogu yeero laga qaqabto. Bal haddee ninkaa Jamaicaanka maya, inaadan markaa run inaad run baynu ka hadalnaa mise been baynu ka hadalnaa?
Ma dhici karto Waxaanaad ka sheekeynayso waxaanaad
Eeg, adigu waa loo labisay, waa la socodsiiyey, gaari buu ka bartay, kursi buu ka bartay, wax buu ka noqday, tay buu ka xidha.
waa my home niyo waa tahay.
Ninka Cumar ee London ku nool iyo ninka Cumar ee Burco ku nool waa same same weeyi. Hadda eegnaada, labaduba qaxunti bay ku soo galeen. Adduunkana dadka iyo magaalooyinka waa la soo galaa. Ninka Muuse Abukar ee magaaladeeda imaadana waa sidaasi leeg, ninka Cumare imaadana waa sidaasi leeg.
Adigu oo inaadan safiirkow laba kala daa, laba kala daa. Nin magaalo uu leeyahay, uu degan yahay, uu isagu joogo, waan dadka kale jooginoo dadka kale qariib ku yihiin, qariib bay ku yihiin. Eg, nin anigu waxaan kuleeyahay, war anigu wiil reer Burcaa baanahay, Burcana nin igama xigo. Haddii ifan xitaa malafyada hoose lagu tegayo.
Dee waad waalan kartaa inaad Identity crisis baa kugu dhacay.
Horta haddii xitaa malafyada hoose la
Madow iyo caddaan baa isku kala garan laada. Inaad dhegeyso waad waalan kartaa. Iminka meesha la yidhaahdo Ingiriiska waxaa ku nool shantii lix maya dee horta inaad dhegeyso, 10 generation baa ku nool oo madow ah, 10 generation.
Wareedhe, Hargeysa
Ninka maanta inanka 18 jirkee Jamaica aabihii laga soo dhoofiyey ama awoogigii 10aad laga soo dhoofiyey, dee maanta Jamaica maaha, wuxuu koranayaa am British, British dhalay baan. Adna sidaa inaad ku faanto oo tirahdo Burcaan oo Burco kusoo qorto oo Bakar Burco oo Bakar Burco iska dhaadhiciso.
Anigu waxaan eeg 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 Ninka laga safiirkow, anigu mid baan koraya, anigu mid baaban korayaaba taariikhiyan.
Inaad waan kugu soo dhaweynaya.
Adduunkan waa Soomaali, soomaa? Soomaalida magaalo walba waa la qabsadaa, raggu waxa weye xoog baa meel walba lagu degaa. Maxamed Abakor qolyaha halkaa ka joogay aakhiro niman Habar Yoonisaa u diray, afkaa saalada loo geliyey, Habar Jeclaa timi, guskeeday saa u taagtay. Wiil Cibraana baa hogaaminayay, wiil Maxamed Abakor ma hogaaminayay. Guskii ay taagtay baa ilaa maanta uga dhex taagan, guskaa la taagay.
Waa xagee?
Wiil Habar
Dee dhalfada iyo wasmada iyo waxaa intaad naga dayso inaad Dhalfada iyo waxaa intaad naga dayso, qodob nin weyn ka hadal, af Soomaaliya nin weyna ku hadal.
Waa intaas.
Gus baa taagan iyo dhaf baa taagan iyo xinid baa halka taalay.
Maya, su-aal baabanu safiirka ku weydiinayna, su-aal baan ku weydiinayna, homeworkna u qaado, reerkiina homework u qaateen ama ka jawaab. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Maxamed Abukar Burco waa tegey, dhibaata magaalada ka dhacday, waa la isugu awood sheegtay. Maxamed magaalada ma difaacay? Ma difaacay magaaladeeda?
Ha.
Cadeymaheedii baa lagaa rabaa, xaggaad ku difaacay?
Dee anaaba ku sheegaya, anaaba ku sheegaya, haddaanan difaacan magaalada kuma noolaadeen. Bal haddee
War magaalada waa lagugu nooleeyo, magaalada waa laguu difaaco, wiil caaqliyaro layaabaa magaaladan difaacaye. Magaaladan adigu markii
War caaqil yare adigu ilama tiida, Cumar baa tahee. Aniga caaqil yare hay kori, caaqil madax buu aniga iyo sharaf iyo karaaman u hayo, waa nin dhul iyo deegaan bay leedahay. Oday ab ka dhowe, adigu caaqil yare ma tihide. Ninka caaqil yaraha kelimada ha
Aniga wiilka Cibraan igala hadlo, adigu igama hadli kartid.
Waar inaad dhegeyso, marna af Cibraan ha igula hadlin, marna af Cumar ha igula hadlin.
Wiil Cibraan Maxamed Abukar Burco ka sheekeynaya inaan waa beende.
Waar inaadan may maqlin, inaadan may maqlin. Gobolka Togdheer, Burco, tuulooyinka ku hareeraysan, degmooyinka ku hareeraysan intaba anaa dega. Buuhoodle degmada la yidhahdo anaa dega.
Waxaa ma jirto. Anigu Yurubaan joogaa, anaa Yuruba jooga, Faqayuub baan joogaa, waxaan joogaa maxay tolay, waxaan joogaa Ceel Dheeraan joogaa, Allaahuma salli calaa Maxamed, waxaan joogaa Saraar oo dhan oo inta hoos imanaysa baan joogaa.
Dee waa Sool, waa Sool, waa Sool.
Meel Kirir baan joogaa, halkan oo dhan baan joogaa.
Waa Sool waxaas.
Sool maaha, no, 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 waa Tog Dheer inaadeer, maaha, waxaa waa been, ma jirto inaadeer, ma jirto, waa been. Ma Yuroba waxa weeye ah maxay tolay Soola.
Oo Yurowa inaadan maxaa bal Yurowa waa Burco duleedkeeda.
Yurub waa duleedka
Cumar goormuu Burco duleedkeeda soo
Waanaa maqaacidii ugu horreysay Yurub
Dee baleeg waa kaasi makhaayad buu nooga sheekeynaya anagoo Dee waan kugu aasaya markaa waan kugu aasaya haddii dagaal ka dhaco.
Cumar baa wada Ya. Labadeena Kee la aasayaa? Wareedha adigu sugaa halka joogo kamalka.
Golo deegaan ma leedahay? Golo deegaan Burco ma ku leedahay? Golo deegaan Burco ma ku
Ya.
leedahay? Golo deegaan Burco ma ku leedahay?
Weli golaha deegaanku da waa inaad iska soo sharxdo soo maa. Anigu waa inaan balaynkeeda leeyahay, laakiin waa ka soo baxaya wallahi. Golo deegaan baa ka soo baxaya oo mid baarlamaan baa ka soo baxaya oo codku hadduu qabin
Iskama
labadaba waa kaga soo baxaya, wallahi oo bilaahi oo
Bal haddaan guraado iskama soo sharaxi kartid ka war, iskama soo sharaxi kartid haddaan kuraado ka war.
Yaa ii diidaya? Waa kuma? Waa wiilku waa kuma?
Dee anaa kuu diidaya oo masterkaaga ka abro.
Dee waa beenta, waa Beenta waa kurfeed.
Inaan allayle inaan Alaabti u ahay, allayle inaan alaabtu ahay sida ka Hargeysa uga soo baxay, ma garanaysaa?
Daanaaba beenaynayo. Wallaahi Bilaahi oo tallaahi aan abtina yahayn meel laana ka soo gelina, anaa Burco intan tagaan iska soo sharacaya.
Yaaba jeclo. Car haddaad nin tahay
Codkiiya iga markaas.
Halkaas oo wada fadhino, car haddaad nin tahay soo sharax.
Ah.
Wallaahi bilaahi wallaahi inaad iska soo sharaxi karin.
Dee taasaa Dee horta wax aynu wada gallo, safiirkow, eg inaadeer inaynu iswaallo.
Dee maxaan kula galaa? Dee ma deegaankayga kula gelayaa?
Horta sharaf
War wallaahi inaan dalkayga iyo deegaankayga sharaf kula gelin.
Dee deegaan Deegaanka leeda wax mabaliig iyo waxa weeye dowladda meelaha ka sheekeeyo meesha qalbi muxuu ahaa meeshii wixii muxuu ahaa Jaamac Qamar iyo dee dhulka ayaa ka sheekay, dhulka ayaa kugu haysta, laakiin Burco inaadan ma jirto. Burco si aad u joogtun baana u joogaa, ma garat? Wiilkaa Maxamed Abukar sidaad adigoo yeesi baad u joogtaan, anigoo reer Caraalina u joogaa inaad jaacqamar baad ku noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi.
Taariikh Burco maxaad Taariikh Burco maxaad ku leedahay?
Innagaad nawaalaysaa.
Maxaad Burco taariikh ku leedahay?
War hantidaydii baa dhex taalla, dhaqaalahaygii baa dhex yaalla, anaa dadka kala haga.
Aabihi wasaha hantida ku maareysanayo, bal eega.
Anaa wiil anaa maanta jeelka saan doona
War London bay hanti kaa taalaayo. Warya, haddii taa la waayo soo maaha dee tolnimo Burco lagu joogaya? Wallaahi inaanay jirin, bilaahi inaanay jirin, tullaahi inaanay jirin.
Guubaabada ka wad oo weliba wallaahi xildhibaanadu inay wada dhacaan oo inta kala soo baxaseen la waayo ayuunbaad kalifaysaa. Wiilka Cumar soo sharxo, ka Reeriyoon soo sharxo, ka Biciiday soo sharxo, mid waliba halkaa intuu sharxo intiisa qaato.
Oo waraab wareedhe Wareedhe ina
Wallaahi bilaahi oo tullaahi inta golaha deegaanka inaanu isugu nimaado. Laba la soo baxaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Abakorkaad ka sheekeynaysaa gebigiisa uma tacasi, labuu la soo baxaya, wallaahi di Ilaahay cadaaba baan kuuri inaan been yihiinaan isu sheeginay khiyaali. In anagu mahindi baanu nahay mise waxaanu nahay Jamaykiyaan? Ma Burcada naqaanay maan ahayn? War meel baa koonta kugu xidhan tahay, Habar Jecloo dhan baa kula shaqaynaysa. Halkaa shalay baad isbarbar yaacasi, maanta wixii laga fekeraya, wixii lagaaga fekeraya lagugu raadgadanaya baad doonaysa maanta. Halkaa haddaad kasii wado, safiirkow, ogow, wallaahi bilaahi tallaahi xisaabaad badan baa la isugu tegaya. Ilaahaygaan ku dhaartay, hoggana waa la iskaga soo qaadaya. Burcana Burco ma noqonaysa baan ku uri. Wiil Maxamed Abakor.
Waaya waaya, inaa moodiga haddaba waan xidhnay moodiga caro badan ba kaa muuqato.
War ma jirto Kaas waa been Waa khiyaali.
Waa ku arkaya inaad aad baad waa sida madowgu ugu diiqadoodo London markay cunsuriintu ku soo baxaan. Iminka qolada xisbiyada aariga Soomaalida midigta fogfog markay yidhahdaan waad ka guureysaan, waa la waalanay. Waayo intaas waa kaftankeenii ee tolnimada. Abukar, halkaa inagu xidh. Waxaan haddaba gelayaa, waxaan idin tusayaa codadkii baan idin tusayaa, codadkii baan haddaba ilmaad idin tusayaa. Suga. Waa ku salaamaya welidu waa ku salaamayna ilmaadriya. Waxaan landra waan ku siinayaa adna waxaan ku tusayaa codadkii baan idin tusayaa. One second, faylal badan ba halka igu dhowro garaysan. Codadka ugu dambeysaan idin tusaya, awoodaha meesha marayaa baan idin tusaya. Tacliin asala ha lagu qaato. Waayahay, isagu waxaan idin tusayaa bar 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 bar. Isagu xagga lagaa bedelaynayaa bedost. Waata waata waata, ma ka qaada haddana kamarada soo wareeji, soo wareeji, ma aragtaan? Waayahay, faylalka halkaa gobol gobol faylkiisaan u hayaa. Isagoo kuwa kale aan dhowlgarayaan soo eegeen inay igu soo dhaceen. May, kuwaasi weli may soo dhicin. Wait a second, wait a second, wait a second.
Waayo, qaar baa iga wareegaya. Waxaan idin hayaa gobolladoo dhan baan idin hayaa, gobollada oo dhan baan idin hayaa, gobollada oo dhan baan idin hayaa. Waa kan, bal hadda halkan daya. Buuhoodle waa Buuhoodle, soo ma aragtaan? Buuhoodle ma aragtaan? Waa degmo, waa Coodanle, waa Qabri Hulul, waa Balambaal, waa Galgal. Intuba wacd Habar Jeclaa weeye oo Maxamed Abubakar. 4000 cod halkaa degmada bay igu haysaa. Garadag baynu tegaynaa. Halkan waa Garadag, sugaan kor u qaade. Waa Gar Adag, waa natiijadii commissionka, waa faylalkii commissionka weeye. Waxaanay way shaambadaysay, way taariikhdaysay, way sumadaysay, maaha wax lasoo sameeyey. D2A baa la yidhahdaa, xitaa DL numberkii buu wataa, soo ma aragtaan? Halkani waa Gar Adag, waa Sanaag, waa xilligii doorashada, soo ma aragtaan? Waynu wadaynaa degmooyinka saas la wadaya. Garadag, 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 Garadag. Codka tirada guud baynu tegaynaa. Waa kan, maxaad ku aragtaan? Wadarta guud ee codadka degmada, soo ma aragtaan? Waa 7452. War ma ii haysaa halkaa? Qora. Degmadii Buuhoodle Habar Jecladii intii tuulooyinka ay ka degnayd baa 4000 iyo hiriiriq ahayd, soo maaha? Tanna waa 7000, waxba isma dheera, soo maaha? War ma ii haysaan?
Haa.
Waa taa, xitaa meelaha laga coday waa taa Fara Guduud, Beliga Daamweyne, soo ma aragtaan? Shiisha waa kaa, Balambaal, waxaasoo dhan goobihii codaynta laga bixiyey. Intaasoo waraaqadood weeye. Waynu wadaynaa isla Gar Adag weeye. Eega inay Gar Adag tahay, waa kaa pageka, waa idinka arkaya Gar Adag. Tiradii guudna waa taa, wadarta guud ee gobolka degmooyinka 7425. Hadda eega, 7425 waa degmada Garadag. Okay, waxaynu tegaynaa isug, bal faylka kale inuu soo baxay baan eegaya, suga. Waa beri kali faylkaas aniyo aada ugu dhegee. Sekenaan ka hadhay, suga faylka waxaynu tegaynaa meesha la yidhaahdo Burco baynu tegaynaa. Burco waa magaalo la wada degaya. 7000 iyo xoogaa bay hayseen degmada Buuhood, 5000 oo degmada Buuhoodle iyo 7000 oo degmo Gar Adaga. Labadaasi 2000 bay isdheeryihiin, soo maa? Codka haddaba meesha lagu kala baxaya waa halkan, waa Burco. Waxaa jeceshay inaan xaafad xaafad u tirino. Yaa ii qoraya marka? Waan yeedhinaya anigu iyo yaa ii qoraya. Beeshashku way badan yihiin Burco, soo ma aragtaan?
Diidda commentiga kusoo qoraya, commentiga kusoo qora.
Waaye, commentiga haddii soo qortay, xaafad xaafad baan u tirinaynaa markaa. Bal codadkan baan caawa idin tusaya. Burco keliya baynu ku jiraynaa. Waa idinka arkaya, waa Burco, degmada Burco, gobolka Togdheer. Taariikhda waad haysataan, DR2A D2AR weye, soo ma aragtaan? Okay, xaafad xaafad baan tegaynaa. Waaye masalaha ayaa degan, soo qora. De dad khubaraa oo Burco ma joogaa meeshan?
Dadkii magaalada ma joogaa barmaanay, anigu baa ka jooga ah.
Dee dadkii reer Burco ayaa ka jooga meesha, soo qabsadeen maariya reer Burcoy. War xaafadda ayaa degan masalaha Gorod. Tirada guud baan sheegaya. Okay, tirada guud horta Burco waa tan. Tirada guud aan wado, tirada guud ee Burco way intaasoo beejo, soo ma aragtaan? Balaayo meesha.
Tirada guud soo saar, haa.
Tirada guud baan wadaynaa, tirada guud baan wadaynaa. Tirada guud, bal tirada guud ee codadka Burco yeela ka ansaxay waa kaa 99,976.
Waa 100,000 oo waxla. May haysaan?
100,000 oo dhowr iyo toban, dhowr iyo toban la ha.
Haa, waa 100, aduu tiro yar kooban laawun dee. 100,000 oo codda ka ansaxay magaalada Burco, waanay weliba Habar Jecel sharaxnayn, balse haddayse sharaxdo maanta oo Kaahin iyo Xirsi halkaa taagan yihiin, codkaas wuxuu noqonaya laba jibaar buu noqonaya, 200,000 cod buu noqonaya ku dhawaad. Okay, waxaynu eegayaa, sug hadda, waxaan eegayaa inay ti kale soo dhacdee. May, wallahi weli may soo bixin, bal sugan maadaya. Ceel Afweyn baa soo dhacay, waa kan Ceel Afweyn, soo ma aragtaan? Degmada Ceel Afweyn may haysaan? Halkaasi degmada Ceel Afweyn ma taha? Gobolkii Sanaaga ma taha? Dheydkii ma taha? D2-A ma tahay? Tirada guud baynu eegayna haddaba. Yaa wada dega? Habar Jecliyo Habar Yoonis. Codka ka ansaxay waa 12,000, sideed, 12,009, 13,000 iska dheh. 13,000 ba halkaa yaala. 13,000-kaa baysadka way yaryihiin, sida loo kala degaynu arki karnaa. Ceel Afweyn gudihiisa waa la wada jooga, ka bood. Darar Weyne yaa dega? Sacad Yoonis soo maaha? War Darar Weyne yaa dega? De soo qora, Darar Weyne yaa dega? Halow, war miyaan la maqlayn? Dee ka soo baxa mowdka ilmaadarayaal. Kuwanina saaran maxay ahaayeen?
Ha ha ha, war sii daa, war ku maqlaa, yaa ku dhegeysanaya.
Alxamdulilah. Waay, Sacad Yoonis baa dega Darar.
Darar Weyne meel la degin meeshan Darar Weyne mise Sacad Yoonis baa dega?
Sacad Yoonis baa dega Darar Weyne. Waayo, Darar Weyne ma hubtaa Sacad Yoonis mise waa la wada degaa? Dee ilaahay runta ka sheega baxasha.
Wallaahi meeshan la wada degaan daan ku ogaa, anu garan maayo.
Daahirow, Darar Weyne miyaa la wada degaa mise waa Sacad Yoonis keliya? Dee ilaa baxasha xaqa laga sheegaayay. Halow.
Inaadeer, anigu wallaahi war uma hayo, waa nimanka kala aqaanin dee. Wuxuu kolley Sacad Yooniska u badan baan u malaynaya.
Okay.
Sacad Yoonis baa sii daa, Sacad Yoonis baa.
Okay, Daraweyne 12-ka kun, Daraweyne waxaad ka jartaan 12-ka kun, waxaad ka jartaan Daraweyne waa tan, waa saddexdaa xariijan weeye Daraweyne.
Nimankaa reer Ceelafweyn ma kala guri kartid oo u kala qaybi tuulo walba way isku maran yihiin.
Waa isku marayey. Okay, 6,000 dheh, 6,000 iyo 6,000 u kala tuur. 7,000 oo Ceelafweyne may haysaan? 7,000 oo Ceelafweyn may hayseen?
Ha, 7,000, ha.
Waa imisa?
60,000 lagu daray.
Sodiga kala qaybiyey maaha, maxaa 7,000 saan kuugu haynaa?
Maya, toddobadii kun waxaan sheegayaa lixdii kun ee Ceel Afweyn iyo toddobadii kun ee Garadag.
6,000 iyo 7,000.
Waa 13, waa 13,000 dee.
Ha.
13,000 marka aad tiriso xaafadaha magaalada Burco, markaad eegto, bal tusaalaan idin siinaya, 13,000-kan kun baa labadaa degman ka haysaan, soo maaha?
Ha.
Bal waayahay, tusaalaan idin siinaya, eega ilmaadaryar, waxaan idin siinaya tusaalaan idin siinaya. Deniyo koolka iga daaya, ilmaadaryal, koolka iga daaye.
Halkan ka hadla dhade, waa qof halkan ka hadlay, halkan ku jiro.
War intaasi xaafadda tuurta yaa degaa? Habar Yoonis baa degta, soo maaha?
Xagee?
Tuurta.
Tuurta.
Tuurta Burco, Burco.
Haa.
Haa, tuurta waa Habar Yunis.
Bacadlaha bariyaa degaa?
Bacadlaha de waa bari be, Habar Jeclaa degtid.
Habar Jecla degta, soo maaha? Waay, laba qow yaa degaa?
Habar Jeclo.
Madarasada Octoobar.
Habar Jeclo.
Maxadka Qulumbe.
Habar Yunis.
Okay, tirada halkaa ka soo baxday waa 4000, 4400. Waxaad ku mise noqonaysa halkaas? Waa 300, 300, 300, waa 1000. Halkaasina waa 1000. 1000 ka jar 3000 waxaa le Habar Jeclo. 3000 halkaa ma iga haysaan?
Haa.
Page-ka kale aynu gelaynaa. Macadka Qulumbe yaa degaa?
Waa Habar Yunis ina Qulumbate, maxaad kaa Qulumbe.
Okay, geerashka ina uu Xirsi.
Ama geerashka dhagaxa talo waa keeda inaa xirsigaas.
Geerashka ilmaha uu Xirsi.
Waa Habar Yunis baan u malanaya, waa galbeedkan filaya kaas.
Okay, xarunta gobolka.
Xarunta gobolka qaybite.
Waaye, xarunta gobolka waynu qaybinaynaa, waa 150.
War waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo xarunta gobolka.
Waa Habar Jeclo.
U badan.
Okay.
Haa.
Xaafadda Balasa.
Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Okay, aan tiriya haddaba. Waa 300, 300, 600, 300, 900, 300, 1000, 300, 300, 300. Waa cod 3000-a. Halkan bay ku haysaan.
Haa.
Tiradii hore misaynu hayni? 3000 iyo 3000, 6000 baynu halkaa ku haynaa.
Haa, 6000.
Waa xaafado waxaana ka sheekeynaya. Okay, haddana waa ta page-kii labaad. Xaafadaha, xaafadda Blasa, xaafadda Cali Xuseen yaa degaa?
Habar Jeclo. May, waa adigu Habar Jeclo u badanaba.
Sabada Gabooye.
Waa Habar Jeclo, waa bartanka be.
Wadan.
Ya.
Wadan, Wadan.
Warantaas way iga dambeysay, waa xaafad Cibraan weeye mala, waa Habar Jeclo.
Okay.
Way soo qorayeen.
Xaq iyo Malasle.
Ya.
Xaafadda Xaq iyo Malasle.
Waa Habar Jeclo. Xaq iyo Malaas weeye.
Cibraan wey ma xaafadahan iyo.
Ah.
Kala dhac, kala dhac ayaa degaa?
Kala dhac waa Habar Jeclo.
Okay, Kaba Dheere.
Kaba Dheere waa Habar Yunis.
Saddex waa 250 cod halkaa Kaba Dheeruhu. Okay, Tuulo Candho.
Habar Jeclo.
Daaraha ila Shiikha, ila Shiikh.
Waa Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim Kaboole.
Maciise Musaa.
War waa Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Cadow Yuurura.
Cadow Yaro Habar Yunis.
Okay, 200 iyo waxaad ka jartaa 600 oo Cibraana. 3200 waxaad ka jartaa 600 oo Cibraana, waxa weeye kun iyo labada u tuur, waxaa soo haraya maxay ahayd? 300, ha, 200 may 600 oo Cibraana iyo 200 oo halkaas waa 900, 1900 iyo tiri 13,000, 1900 igu gee.
Waxaa weeye 14,900.
14,000 waa xaafado goobaa waxaan ka sheekeynaya. Laba page baynu rognay oo keliya. Waryaa, waxay ka tiro badan yihiin, waxay la dhigmayaan xaafadaha aan idiin sheegayo.
War waa laba boqol iyo siddeetan 180 waa Habar Jeclo dadka ka codeeya.
Waxay u dhigmayaan Waarmay, waxay u dhigmayaan goobahaasi, waxay u dhigmayaan degmada Ceerigaabo, waxaan sheegay degmada Ceelafo iyo degmada Garadag. Marka codka laydiin sheegayaaba ciday ku jirto iyo qacantay ku jirto waa inaad ogaataa in maadariya.
Dee way ogyihiin, miyay raba, miyaa aqbalaya? Waa dadkaa dee odhanaya.
Bal haddee Codka tirada laydiin sheegayaa Waa inagoo beritole si wanaagsan isku diiwaangelinaynaa. Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhashay, mayadoo Kaahin marayo ka hawdka jooga Etoobiya jooga isdiiwaangelinaya. Waariya Etoobiya laga soo raraya.
War dee siyaasigaa laga gartaa meesha codku yaallo. Iyagoo laga ololeynayo miyaad aragtay Caynaba?
Xirsi baa isdiiwaangelinaya.
Caynaba maahaane.
Maxamed Abukorka aan isdiiwaangelina Burco jooga iyo degmooyinka iyo tuulooyinkan isdiiwaangelinaya, saddex jibaar buu codkana noqonaya. Three times buu noqonaya.
Ceerigaabiya Caynaba dhexdooda cidi ka ololeynaysa miyaad aragtay? Nin siyaasi oo ka ololeynaya miyaad aragtay Caynaba iyo Ceerigaabo dhexdooda?
Dee balka inaad Ilaahay baan kuu dhashay marka inaadeer waxyaalaha indhastircaadka codkaas waariga haddee markaa dadkan anigu waan u sheegay, waan tilmaamay, waxaan ku yidhi war awoodda iyo codka halka maraya waa la yaqaanaa.
Haa,
Weliba waxaa labadaa nin u dheeraada indii sheegaya, labada nin waxaa u dheeraada Kaahin Awal oo dhan baa ku daba faylan, Xirsi Garxajis oo dhan baa ku daba faylan.
Waa buuro buura.
Waa bal hadaday, waa bal hadaday. Marka in la waasho oo halka la majaraabayo, maalin dhowto barnaamij bay keeneen dhalinyartu, Garaad Maxamed iyo saaxiibka Gaarhaye iyo raggaasi barnaamij bay keeneen. Waxay idhaahdeen Habar Jeclo kaah bay leedahay, Habar Jeclo kaah bay leedahay, sida sidii shiicada dhabarka la iskaga garaacaya, dhashdhac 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 dhashdhac. Aad yaabaysaa markaan siri wareedhe waryaanaheen war waxa loo riwaayada orgeygu cabaadkana orgi maxay ahayd? Maamaadii garta, war maamaadii garta ilmaadariya, maamaadii maxay ahayd?
Cabaadka orgiga ka weyn orgiga.
Cabaadku orgiga ka weyn. Show nimanka waxaa u caddaatay in codka Burco yaala iyo Togdheer yaala inay nimankanu gacanta ku hayaan. Waa bal hadda eeg, waxaa kaloo u caddaatay iminka ninkaas philosophy maxaa looga qaylinayay? Waxaa looga qaylinayay wuxuu ogyahay xaqiiqdii buu ogyahay. Wuxuu leeyahay nimankan iyagoo cod hayay bay haddana garabyo waaweyn ku tiirsan yihiin, iyagoo buur ah bay haddana buurooyin ku tiirsan yihiin. Sidaa laajigeed Haa.
Nin walba waxa gurigiisa yaalla waa ogyahay. Safiiro.
Marka xisaabaadkan iminka anu maalin waxaan idii keenayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, so saddex walla idigu maarmaayo halkaa dhegeysanaysaan. Saddex anu ma yihi dadkan reeraha caaya ma yihi, laakiin xisaabaad baan statistics iyo numbers baan isticmaalaa, aqoontaydu waa intaa. Wallaahi waxaan idin keenayaa, ma iga rumaysanaysa haddaan caawa idin idhaahdo Daahiro, haddaan Lendro ku idhaahdo xildhibaanadii Maxamed Abukor ee dhacay, hadda kuwa soo baxay maaha, kuwa dhacay waxay ka cod badnaanayaan kuwa gobolka Sanaag dhacay oo haddana soo baxay. Kuwii soo baxay iyo kuwii dhacay marka laysku daro, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay waxaa ka cod badan xildhibaanada Maxamed Abukor ee gobolka Togdheer codadkay ku dhaceen.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa jooga waxaa jira
Gebigoodaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi saddex wallaahi
waxaa jooga kaalay safiirka waa kuu sheego.
Anaa
Safiirka waa kuu halkaa kuu cadday. Wallaahi waxaa jooga mid 300 oo cod ku soo baxay iyo nin 5000 ku dhacay ayaa dalkii wada jooga.
Ha.
Nina xildhibaan ku yahay saddex boqol nina 5000.
Inaadeer marka wallaahi Landarow, wallaahi anigu Landarow inaa marka faan iyo farraq iyo af Soomaali halkan la dhigo iyo reer hebel aan nocayn, inaadeer wallaahi waxaan ogaaday xildhibaanada maalin dhigta saa u tiriyey. Waxaan eegay xildhibaan walba ninkiisa u codaynaya soo maaha. Waxaan eegay inta Maxamed Abukor ee dhacday baan xisaabiyey, hebeldhe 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 hebeldhe, tiradii baan qortay markaa equal imse number intaa intii markaan qaaday waxaan ku cabiray xildhibaanadii dhacay ee haddii Bukuuraya gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Dabeetana waxay noqon weyday, way buuxin weyday. Waxaan ku daray kuwii codkii soo baxay baan ku dara. Waxaa isleekaaday xildhibaanadii Maxamed Abukor ee gobolka Togdheer ka dhacay iyo waxaa isleekaaday xildhibaanadii Muuse Abukor ee Cumar lahaa ee Habar Jecel inteeda kale lahaa ee Sanaag ka soo baxay ee Sool ka soo baxay ee haddana kuwii dhacay iyo kuwii soo baxayba marka codadkoodii la isku daro waxaa ka tiro batay codadkii Maxamed Abukor intii dhacday oo keliya ka tiro badan. Can you believe? Waan idiin keenayaa iyadoo wallaahi hebel hebela oo natiijaa oo officiala oo komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday, shaambadaysan, taariikhadaysan, sumadaysan baan idiin keenaya.
Arrintaas waa adag tahay.
Oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Xildhibaanada 82-ka maanta ka mid ah ka fadhiya iyo kuwii ka dhacay gobolka Sanaag iyo kuwii ka dhacay oo keliyaynu isku xisaabinayna. Shanta nin ee soo baxay halkaaga dhig.
Waay.
Waaba hadeeg inaadano marka waxaa laga cararayaa waa xisaabaadka noocana.
Maxamedkan waa quwadda Habar Jeclo, laakiin waa dad aan qabyaalad isku raacin, waa dad wax la yidhahdo Maxamediyada aan aaminsanayn. Ninka Habar Jeclo wuxuu ku oranaya, ninka reer Daahir wuxuu ku oranaya, ninka Habar Jeclo ka tahay reer Daahir, ninka Yeesif wuxuu ku oranaya ka tahay Xasan Yeesif. Saas halkaasuu istaagaya. Hadda eeg, haddii dadkan la bari lahaa Maxamed kaba istaag adeer, sida Alcadaala u istaajiyey T36, baan ana doonaya inaan Maxamedka u istaajiyo Maxamedkooda, oo marka la eedo Habar Jecleed ka tahay Maxamed Abubakar inuu idhaahdo.
Aad Maxamed midays.
Hadda eeg, haa, oo Maxamed mideeyo oo awoodan aan tuso. Iminka ninka Habar Jecle Cumar wuxuu qoraya, Cumar baan ka ahay buu ku oranaya. Hadda eeg halkuu taagan yahay, bal hadda eeg. Ninka Muuse Abubakar wuxuu ku oranaya Muusaan ahay buu ku oranaya.
Hadda sidaa idinkuna figta aad u istaagtaan baa idinkuna figta u istaaga.
Wallahi, billahi Haa, inaynu figtaa u istaagno Habar Jeclo, markaasay sax noqonaysaa. Waa bal hadda eeg. Laakiin maxaa la doonaya? Waxaa la doonaya in Daahirka gaar loola baxo, Axmedka gaar loola baxo, Yuusufka shantan iyo afarta u kala bixi kara ama loo kala qaybiyo ama midhkoodaba la isku gudaayo, Aadamadooba sidaa loo kala qaado. Hadda eeg, dabeetana sidaa loo kala durkiyo, halka loo durkiyo, mid walba meel lagu qayjiyo, la yidhahdo haye maxaad haysaa? Waa xisaab waaliya waa meeshii soo baxay. Marka hadda eegan madariyaalo, TikTok waxaan ka bedelayo iyo halka aan doonayo tolka la doonayo waa inay fahmaan, waa inay aada u fahmaan. Safiirku ma aha nin reere caaya, laakiin inaynu reernimadeenna iyo maxamedniyadeena inaynu aamino oo fulnaanaa horta muhiima markay codadka noqoto iyo golaha deegaanka iyo danta guud ee dalkeena. Maxamed Abubakar waa isku deegaan, bal hadda eegan adag kala deegaan maaha oo masaa haddaan iminka ka baxo bilmatalan, haddaan Burco ka baxo aan Hawd u baxo, cara Maxamed Abubakar baan maraya. Haddaan Burco ka baxo oo aan waqooyi u baxo, cara ilaa xaggan ilaa Biyo Guure, ilaa meesha la yidhaahdo Igaro Ceelgardi, ilaa Batalaale, ilaa halkaasaan Berbere ka gelaya. Bal haddee maanta Salebaan Maxamuud Aadan baa ninbaa laba ninoo Warsangeliya xil isku qabtay. Ma maqashay qisada?
Yow haa, laakiin ma wada hayo.
Laba nin oo Warsangeliya maalintu xil isku qabtay. Waxay isku qabteen ninkii Dhulbahantuhu dhalay, midna waxaa dhalay Ciidagale, midna waxaa dhalay Dhulbahante. Kii Warsangeliya Ciidagale u tago, abtiyada buu tiroodina ila habeeya buu yidhi. Ciidagale waa horboodeen. Qoladii tanee Warsangeliya Dhulbahantana Faratowa ka diiday. Salebaan buu tiray. Bal abtiyadii baa soo diido, markaasuu yidhi biciidaanu dhalno, kan kalaanu dhalno, kan kalaanu dhalno, anagoo Warsangeliya. Balaayu saa u tiriyey ninkii Cumar baanu dhalno, kan baanu dhalno, dee Habar Jeclo bari oo dhan buu tiriyey. Salebaan saasuu eego, ruuxaad ka hadlaysaa garan mayna, anigu Habar Jeclo Galbeed baana la yidhahdaa buu ku yidhi. Ninkaasi horta jawaabtiisa wallaahi Salebaan baa maanta ku yidhi baa la yidhi, wallaahi ilaah ahda.
Qacbu ka yeedhiye.
Qacbuku ruuxaad ka sheekaysa kala garan mayna waxaad dhasheen iyo waxaad anagoo Habar Jeclo Galbeed baanu nahay buu yidhi. Wallaahi Salebaan baa ku yidhi, waa golaha gudoomiyaha golaha guurtada weeye. Haddee inaadeerow markaa xisaabaadana anigu landaro wadaa, waxaan wadaa gobolka Togdheer baan wadaa, Maxamed Abakor iyo inta wada Cibraanka iyo Sambuurka iyo Samanaha aanu wada degno iyo Reedoodka aanu wada degno, inaanu cududaa midayno. Reer Sheekh Saa haddii Habar Jecalnimada la qaadan waayo oo la aamini waayo, inaadan oodi ab ka dhow wax walaalay waxa igaga xidhan Habar Jeclo bari ma jirto. Sooma tartamayaan, faraskooda halku gaarsiiyo ha la arko. Laakiin de inaan Cibraan aniga laygala hoos baxo inaan ogolaado maaha. Cibraan waa reer tola oo aanu deris nahay oo aanu Burco ku suntan nahay oo aanu isku xaafad nahay oo aanu isku deegaan nahay oo aanu isdhalno weliba. Hadeeg codkaa oo keliya igu filan aniga, codkaa oo keliya ee Togdheer baa igu filan. Saaxilka iga maqanay Maxamed Abubakar ka degan maba tirsanaya haddaan doonayo. Haddaba eeg inaad haddii maanta la isku huuqiyo Habar Jeclaa shidaysa, waa markayagu war adduunka markayga ma shaqaysay, maxaad tiraa haysaa, cod haysaa, garab maxaad haysaa? Xirsine Garxajis buu wataa, Kaahina Awal buu wataa, cod baa inaad meesha la doonaya Arab baad wadataa, codkii Ceel Afweyn gar Adag baad wadataa, ma shaqaynayso.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma shaqaynayso. It's not simple mathematics.
Ninkii garaad meesha waabuu ka degay be. Garaad baa mar igu yidhi, ma ogtahay, Niyow, haddaad mataqaanaa haddaad meel galaysaan, maxaad dhexdhexaad u noqon weydeen oo dhexdhexaad u weydeen tolka, buu yidhi, ma garata?
Ha. Ha.
Laakiin odaygu wuxuu ilaabay xisbiga ka haba in anigu soo saaray, ma garata?
Inaadan Horta inaad dhegeyso, mid baan lendro kuu sheegaya.
Reerkii keliya xisbiga ka soo saaray.
Cibraan reerka la yidhaahdo, Sambuur reerka la yidhaahdo, Yeesuf reerka la yidhaahdo, Samane reerka la yidhaahdo, codkii aynu ka siinay ma wax baynu ka helna? Qoodhaa iyo xeradaa iyo xinintaa.
Tolnimo anigu ka soo saaray. Ha.
Toolnimo sogumaynaan codayn. Miyuu nagu miisa? Wax ma nooga hambeeyey? Wax ma no beri tole wallaahi tiirkaan tii codka laaga tirsa tiirkaa lagu dhigay. Waryaa kii yaraaye cunaya ma garanaysaa?
Ha.
Cunaayo dib dambe TikTok miyaad ku aragta? Sheega haa, ilmaadriya isku dee Cibraan iyo mays maqalnaa, haa, isku deegaan baynu. Ma cidda inanka xaadisa waa may cidda aynu wada joogno so innaga maaha. War ilmaadri nimanka Faarax Cabdulla geedu waynu iskaga xidhi karnaa. Hadda eeg, nimanka Faarax Cabdulle firraqdooda iyo filmaantooda waanu naqaanaa. Farax markay yidhahdaan farabeen ma sheegaan ee halkan u boodaan dee inaan waynu iska xidhiidha waxaynu Axmed ka weyno oo aynu Daahir ka weyno, ma nin Cali Barro laga sheegaayo?
Diyaar, laakiin haaye dee
Kaah ninka ka yimi
inta meel lagu siiyo in meel kale lagaa tuuro.
War inaad qabyaaladu inay qurunta
Waa.
Codka ugu badanba ee Maxamed Abakar kuu keenaa inaad adigu nin Cibraana ay kuu keenaan
Waa.
uu xisbigu kuu soo baxo oo lagu yidhahdo 30% baad xukuumadda ka leedahay.
Abukurna waa
Faraqaas isku de waa inaad war Inaad ninka Cumar wuxuu doonaya ku sheegaa inuu ku yidhahdo dhex baan halka ma yihi. Haddana markuu tago xaafadda ku xigta waad garanaysaa oo Garaad Maxamed waa la soo hadlay. War nimanka maxay ku idhahdeen? Halow hedhadii dee Cumarow, inayd codkiina halkaa qabadsiisaan oo haddaan berintolo aan wax helo waxba haygu tarsanina. Waa qodob, waa hadal cad oo raganimo ah. Bal haddeeganaada, laakiin inaad ii dhuumataan oo dhabarka ii muujisaan, inaad dhuumaanasho maaha, wallaahi maaha, bilaahi maaha, wallaahi maaha.
Safiirka, mid kuu sheegaa horta, Cumar Dawar reer sharaf iyo karaamo lahoo ballaaran.
May sharaf iyo karaama iga mudan yihiin.
Aan ku yara dhameeyo.
Baan ka sugayaa inay la xishoobtamaan baan ka sugayaa.
Aan ku yara Aan ku yara dhameeyo.
Anigu waxaan ogolahay maanta haddii aanu kursiga gaadhno, waxaan ogolay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beri nimaan Cumar ahayn wallahi inaanan kaga soo hadhay.
Aan ku dhameeyo,
Nimaan Cibraan ahayn wallahi inaanan kaga soo hadhay.
Yar baan kaa daba geenayaa, sug. Cumar waxay leeyihiin 13 caaqil bay leeyihiin iyo laba xildhibaan. 13-ka caaqil iyo labada xildhibaanba wadani bay ahaayeen intuba. Waxay taagayeen labada gamcood bay taagayeen, labada farood, codkoodana wadani bay wada siiyeen dhammaantoodba ay maxay tahay complete iyagoo ah. Taas waa mid cad, midan dee iskaga faanaya maaha, waa dhab weeye arrinkaas, xaqiiq weeye dhaba oo dee waa arrin aan ogahay weeyaan oo aan xaqiiqsa ku hayo. Taas waa taas oo dee ku daali mayno. Ta kale, xaq bay u leeyihin cidda ay taageerayaan oo dee waa reer sharaf iyo karaamale weeyaan. Cid qasbi mayso, anyone bay taageeri karaa, iyagaana choiceka iyagaa leh. Marka halkaas waa halkaas. Waxaan doonayaa kale inaan ku laabto nimankii halkan tuugta halkan marayay ee Garaad Maxamedkii iyo mid kaloo tuug oo wato, maxay tahay, maxaa la yidhahaa, ah Yusra, meel baa kaga daba tegey oo ay saaraayeen. Sheekada waxa xaggaan halkan uu ka leeyahay waa nala maagaya. Halkan rasuulaad moodaa kuwan isaga maxay tahay uu soo dirayo ee ka wado inay diin faafinayaan baad moodaa oo xagga Rabbi laga soo diray. Marka waa stupidity weeyaan runtii, waxaan loo baahnayn. Marka hawshan way soconaysaa. Maxamuud Xaashi sheekooyinkiisu maaha sheekooyin dhamaanaya maaha. Halkan baa la keenayaa, ummadda shacabka reer Somaliland baa loo sheegayaa.
Oo magaadhayaa yidhi waan la maagayaa.
Meel halkan ka qaylinaya, waana la maaga, waana la maaga. Warde waxaan miyaanu siyaasi ahayn oo aan la faaqidi karayn?
Warniyow, iminka anagu Maxamuud Xaashina kamaanaan hadal Marya Casow oo Ilaahay igu ogiye.
Deme ha kamid ah, laakiin muhiimadda meesha waxa weeye waa siyaasi, waa la faaqidaya. Caawiya beriba waa laga sheekeynaya, taariikhdiisa ummadda loo sheegaya, madow ummadda uu kuleeyahay baa loo sheegaya, la soo bandhigaya. Weliba weliba halkaan uga soo daynaya cajiradihii uu reeraha ku maagayey, Habar Wal ku maagayey, qodob badan weliba dul istaagayna, isagoo siyaasi sheeganaya, isagoo mustaqbalka madaxweynaha u socda, isagoo shacabka reer Somaliland wax ka sugaya, ayuu qabyaaladii ku dhex milmay runtii. Uu reera faaqidayay, uu maantana cod ka doonaya, barito cod uu ka rajaynayo, uu lahaa waxaasaa la siiyey, waxaa kalaa la siiyey, taa kale xaquma laha. Markaasaa ummad hogaamin kara? Markaasaa ummadda dhex u noqon kara? Markaasaa ummadda maxay tay ay u noqon kara qof mustawaha ugu sarreeya gaari kara? Waayo head of state waa madaxweynaha ummadeed weeyaan, waa meel bilaadan gaaro, waa halka ugu sarreysa weeyaan. Dee shakhsiyadda noqonaysa waa dee ummadda ma aflagaadayso, qabiiladana ma kala saarto. Waxaa noocaasna kama hadashay dee arrimaha deyrtiga runtii ay kama hadasho. Marka waa nasiib darrada meesha taallay kamid tahay. Qofkii wadaa noocu yahay bay ka turjumaysaa. Ilaahay baa dee
Qolka.
Masugniyo hadalka naga wadane ninka ilaha wallahu annaga markaa maanaan fashilin, isagaa isfashiliyey. Annaga ku sheegi mayna baa la hebel yaan camalkaaga ku sheegin. Inaga arkayni ninkii nabad sugidda ee Somaliland ugu sarreeyey, ina bahalkii muxuu ahaa magaciisi, ninkii reer Yunis, dee siduu u fashilay baynu arkayna. Waa cajalad dhan oo buuxda weeyaan, waxay soconaysaa more than one hour bay soconaysaa cajaladaas, cajalad buuxda weeyaan. Marka qofka noocaas shacabka reer Somaliland garan maayo dee qaab ku hor imanaya hadhow.
Cajeeda ka daynaada, wax badan baa ku jiraan, waa dhegaystay, ka daynaada ilaahay baan kugu dhaafay.
Marka qofka noocaasa dee ma garanayo ummadda si looga iibinayo, si dee ummadda usoo hor istaagayo, isagoo qabiilla ku dhiiqaystay, isagoo maxay haytay u kala aaba yeelay, isagoo maxay haytay yidhi waxa uma qalmaan, isagoo yidhi halkaa in la siiya may ahayn ee shacab reer Somaliland oo xaq u leedahay dalka maxay haytay mustawa kasta ay ka gaadhaan. Ee runtii dee qof madaxweyne sugaya anigu dee ma garanaya. Markaa dee waxu dee u xambaarsan yahay iyo macnaha ummadda uu sheegay.
Waayahay, ninkii Marya Casow, bal gaar haya, bal gaar haya igu sheergaraya, bal gaar haya igu sheergaraya.
U sheergaray halka wuu ka cabaadaya.
Abba ku sheeg safiirku iyo ninka magaca doosaamatiin sharaf kale maad leedihiin. Koley dee had baad dad badan oo taageera nagu samaysteen, ninka la muxuu safiirka iyo Mario iyo muxuu Mari Cadde, ex Ismaaciil. Horta eeg, carar baa safiirka kula hadlaya.
Ninkii imika ku saree biciida hadlayay bacara soo caawa soo celi hadda kula hadlay anigu. Horta anigu qolkaad furatay taageeraan ku haystaa oo wallahi ku helay, axa faracaan ku helay oo Yeesus baan ku helay. Hawsha ha ka wada wata maanta magac bay samsan oo maanta Maxamed Xaashi waxaa la socdaa imika ah furdhan bay raacay, reer bay raacay, macal Yeesus bay raacay. Marka halka ka haya ninka biciida caalaha qolku saaraya mar dambe usoo furi karo haddaad caawa keentid anaa lacag kusoo diraya.
Gaafadhi waa qoloma. Ninka Gaafadhi la yidhahdo waa qoloma. Hay, Gaafadhi waa qoloma. Soo nin reer Idle la dheeraa ma aha.
Waa biciide, saaxib.
Hay, soo reer Idle ma aha.
Qaadlo hadal bes qaadlo.
Waa Kulmiye, Kaahin buu wataa. Anigu waan soo dhaweynayaa, cidna maadi maayo. Inanka Cumar, inanka Reer Yoonis, Cali Bare, reerka la yidhahda laba caaqil biliya, caaqilka kale wuxuu la socdaa Kulmiye. Waa soo dhaweynaya, waa tolkii, sharaf iyo karaamay ka mudan yihiin. Hadda eeg.
Wallaahi daa dhiso, wallaahi bay ku sheegmayey safiirkow iyo Mari Cadde taageeraha isticaaw cidima siin. Qolka soo furta Maxamed Xashe caaya aflagaadeeya.
Dee yaa Maxamuud Xaashi ka hadlay? Dee ilaan maxaa horta Maxamuud Xaashi ka noqon marin kara? Maxamuud Xaashi ka hadlayba. Dee maya, aniga korkayga hashaabadhe Maxamuud Xaashi.